Si ay danaha uga shaqeeyaan Xasan Sheekh iyo dowladda Jabuuti ay ka wadaan gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirasaaq ayaa si toosa khadka ugu jira. Cabdirasaaq, soo dhawow. Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira abaabul xoogan oo ay ka wadaan gobolka Awdal sidii kacdoonno looga samayn lahaa iyo laysagoo keeni lahaa dadka reer Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadaasi xaggay marayaan?
Dhaqdhaqaaqyada iyo arrimaha ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh oo Soomaaliya maamula ay ka wadaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka Somaliland ayaa kolba arrimihii hore ee ay adeegsan jireen siyaasadda ay gobolada galbeedka ay u adeegsan jireen iyagoo bedelay kuna bedelay, Yuusufow, inay boqorro iyo ugaasye iyo salaadiin ay u adeegsadaan si ay danahooga ugu fuliyaan ee ay ka leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, ama bartamaha Somaliland ha noqoto ama galbeedka Somaliland ha noqotee, wixii danahooga fulinaya inay u adeegsadaan oo weliba boqorro iyo salaadiin ay dhaqaale iyo ay ku tarayaan iyo ay ku garab siinayaan iyo arrinba, taasoo ay beryahanba ay ka wadaan gobolada galbeedka Somaliland oo boqor nin isku sheegay oo iyo niman kale oo iyaguna soo bixi doona ay wada boqor sheeganayaan si ay danaha uga shaqeeyaan Xasan Sheekh iyo dowladda Jabuuti ay ka wadaan gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, markaa boqorkaasi halkee lagu caleema saaray, muxuuse ahaa?
Boqorkaasi wuxuu ahaa boqor sheegtay inuu yahay boqorka beeraha Jibriil Yonis ama boqorka beeraha reer jilib hoosaadka ah, taasi oo ahaan jiray waqtiyo horena dowladdii hore ka ahaan jiray barasaab gobolada galbeedka oo isku soo sharaxay, siyaasi hore ahaan jiray oo isku soo sharaxay boqor Somaliland ah. Kaasi wuxuu rabaa markaa inuu danaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ka fuliyo gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Boqorro kale iyo salaadiin kalena waa la sugayaa in dhowaan iyaguna shashaaciyaan oo kuwaasoo laga soo gelbiyey Jabuuti iyo gobolka Shiniile ee areada laga soo gelbiyey oo dhaqaale iyo wax walba ay dowladda Jabuuti la garab taagan tahay, Yuusufow.
Cabdirasaaq, sidaynu wada ognahay Somaliland baa gacanta ku haysa gobolada galbeedka ee Awdal iyo Selel nabadgelyadooda iyo ammaankooda. Arrimahaasi maxay wax uga qaban weydey aad sheegayso ee sirdoonka Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay fulinayaan?
Yuusufow, arrimahaasi way hor istaagtay Jamhuuriyadda Somaliland iyada laftirkeegu, hase ahaatee arrimihii weli way socdaan, maadaama ay arrimahaasi ay ku heshiin waayeen shacabkii gobolada galbeedku ay yidhaaheen annaga arrimahan inama quseeyaan, boqor dhaqanna uma lihin bay yidhaaheen beelaha galbeedka Somaliland ee Gadabuursi. Taasay iskaga hor yimaadeen markaa odayaasha dhaqanka qaarkood. Markaa Somaliland way hakisay, habase hakiseen, laakiin arrimahaasi inay Somaliland ay sideedaba u joojisa habboon, maadaama aynan boqor dhaqan u lahayn gobolada galbeedku, ay ugaas dhaqan u lahaayeen oo ay isku dhacya keenayso Jabuuti oo adeegsanaysa oo soo dhex martay. Marka Somaliland way joojisay, laakiin inay sidaa un ay u joojiso oo ay ku wada habboonaan lahayd, laakiin se dhaqdhaqaaqyay ka wadaan beryahan oo ballan dambe oo dib loogu caleema saari doono ayaa la qabtay, Yuusufow.
Xilli habeennimo ah ayaa dhaqdhaqaaqyo laga sameeyey magaalada Boorame ku aadan ninkaasi madax dhaqameedka isu sharaxaya. Miyaanay ka warqabin maamulka gobolku tallaabadaasi?
Yuusufow, maamulka gobolku arrimahaasi kama warqabin. Xilli afartii habeennimo ahayd oo habeennimo ahayd, habeen saddex habeen ka hor ayaa ninkaasi uu xaflad qabtay, 1000 iyo 3000 oo garan iyo xafladihii iyo alaabo badan oo xayeysiis ah ayaa lagu qaybiyey markaa hodheel weyn oo ku yaallay magaalada. Taasina xilli dadkuba hubdeen bay ahayd oo habeennimo ah. Marka arrimaha dhaqanka may ahayn in wax la qariyo oo may ahaan jirin Soomaalida dhexdeeda ama Somaliland dhexdeeda in la qariyo dhaqan la dooranayo, taasi oo lala kootrabaaninayo, macnaha loola dhaqmayay si qarsoodi ah ama kootrabaanisti haw ahaa boqorka la dooranayay. Waad moodaa habeennimada saqda dhexa ah ee xafladda la qabtay qarsoodiga ahayd, Yuusufow. Markaa taasina iska hordhac ama iska horimaad bay keeni kartaa bulshadu ay isku dhacdo oo iska hor timaado ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laba jilib oo kamid ah beelaha Jibriil is hor fadhiya, Yuusufow, habeenadan baa sida Xariirad oo kale meelaha ay soo fadhiyaan bay kamid tahay iyo Boorama, kuwaasoo ku kala jabsan doorashada boqorka, iyadoo uu suldaankii guud joogo oo Jibriil Yonis oo beesha reer Dudub ka tirsan ah uu joogo. Taasaa markaa ishorimaad inuu dhex maraa la filayaa habeenadan, maadaama arrintan la wadwado, Yuusuf.
Ugu dambeyntii, barasaabkii hore ee gobolka Selel ayaa iyadana lagu eedeynayaa inuu abaabul dagaal wado. Arrintaa maxaa ka jira?
Waan ognahay arrintaasi oo way jirtaa, wuxuuna ka wadaa gobolka Shindhiile iyo Aashaca inuu mar labaad ama uu soo qaado weerar iswaaska iyo barasabka hore oo wada socda, si ay markaa gudaha u soo galaan oo ay shaqaaqa iyo dhibaatooyin uga geystaan gobolka Salal iyo Awdal qaybo ka mid ah. Marka abaabul colaadeed baa ka socda gobolka Shiniile oo laga soo hurinayo oo ku maqan yahay barasaabkii hore ee Somaliland ay shaqada ka fadhiisay ama iminka aan shaqa ka hayn Somaliland oo xagga Shiniile kasoo hurinayo colaada iyo jabhadaha uu isagu.